Labadan dumar ee burburanaysiiyan baaba ka dhamaynaya. Dee waxaan diidayaa luqadu lagula hadlaanu garanaynba. Habar Jecla iyo Dhulbaanta dee luqad bay leeyihin lagula hadlo, luqadii ma hayaba. Waxa weeye Ogaadeen iyo Ciidagale waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa dee, ama reer Isaaq iyo Ciidagale waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa. Reer Cabdille iyo Habar Yoonis waxay ku wada hadlaanna waa la yaqaanaa. Dhulbaante iyo Habar Jeclana waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa. Habar Awal iyo Samaro waxay ku wada hadlaanna waa la yaqaanaa. Bal adigu waxaad keentaa waxa uu Jaamac Shabeel ku hadli doono, ila waxay leeyihin waxaanu muusig la tumay leeyihiin dee. Haddan baa Habar Jecla iyo Dhulbaante docol maaha, laakiin Dhulbaante markii ciidanku soo guuray ee ay daba goosteen, waxaa un ka dhaadhacday oo maskaxdooda ka badatay inay meel walba qabsan karayaan. Waa tii aad ogeed dibaaxooyinka ku dhacay, hadday Qurlugu tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Caari Gaaba tahay, intaba gawdha bay ka sideen.
Jaamac Shabeel waa nin Cidigala maaha? Cidigale miyaanu ahayn sandaladda guud ee beelaha Isaaq?
Dee sandaladda guud goormuu ahaa?
Oo
Sandaladda guud ee beelaha Isaaq waxaa ahaa Toljacle ama Axmed Sheekh Isxaaq.
Dee waa taasoo kabar dacdayd.
Kamarada cad un baa imikana dib lagu noqonaya.
Oo markaa miyay laan badan baad leedahay?
Aa, halkan waxaa ugu dambeeyey sandalad Isaaq Sultaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir, Allahu naxariiste.
Miyaanu isagu markaa haddii ugu dambeeyey?
Dee hortay Dhegeyso, wixii ka dambeeyey dee waxaa u talinaya sakhraano.
Halkanina waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha iyada cusub ee haddana soo boqday, channelka subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeya, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, oo subscribe-ku wuu liitaa ama aad buu jilicsan yahay. Halkaa naga hagaajiya aan leenahay.
Kuwan waxba ha baryine, barnaamijkeeda inoo wad.
Horta dadka maxaad ku qayraysaa calow? Lacag baad ku leedahay?
Niicu badan isla daba soconaa weligeed.
Haye.
Waxa weeyaan hadday intaa ka adkaan waayeen, anigu waxba u diran maayo.
Dee haaye, way ka adkaadeen oo kuwaas way saaran yihiin.
Waxba ma saaran.
Dad cusub baa la doonaya, soo maaha?
Ya.
Dad cusub.
Dadka cusub maxaa u diiday? Way daawadaanoo way ka tagaan, ila waa eegaa baalke, iyadoo aanay koodna ka bixin, waxna aanay ku kordhin meesha ayay dee yimaadaan.
Istaag baad ila tahay.
Ma iyo dadka dad xun ah.
Waa halkaa naga hagaajiya leenahay, waxba u arkina canaanta odayga naga taabta baan leenahay.
Oo dee waxaa ma canaanan xagad ilaada waxbaad canaanan.
Dee xagaad u canaanan sodiga hadda maaha.
Dee ma anigu waxba kama codsanayo, baryini mayno.
Haye. Horta meesha ma adiga ale mise aniga ale, calow?
Ciddii doonta ha lahaato.
Dee anigu anaa codsaday, adigu meesha ka hadalun dee.
Ya halkaa ka dawarso, aniga dawarsiga hayla soo geli dee marka.
Adninkaa dawarsanayna haa.
Iyo baryada.
Miyaan kur hadal adiga?
Barya warka ka soco.
Waaya, adaa buuq dalbaday, adaa buuq dalbaday santii. Ninkii Jaamac Shabeel iyo ninkii loola jiray Cornel Tuke waxaa xalay loogu sameeyey magaalada Laascaanood casha sharaf ay u sameeyeen baa la yidhi hablaha Bahar Same. Halkaa uu ka hadla wuxuu yidhi: Dhulbaantow, inan iyo hooyadii baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, cid iska keen hortaagan ma jirto, cid iska keen celin karta oo inay kala dhex geli kartaana ma jirto. Dad isu baahan baynu nahay, jidkaa inoo dhexeeya waan furaya, anaaba maraya buu yidhi oo furaya. Nabad bayna deeqdaa. Bal ka war calow, ninkii dee laba xiniyood buu la soo baxay.
Waxa weeyaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye ninka Ciidan gale iyo ninka Dhulbahante waxaa kala galay horta anigu garan maayo de.
Waa garta.
Waayo waxaa la yidhi geelu hadduu labada dambe habeed ku yeeshana waa gedu lahaan jiray, hadduu labada hore ku yeeshana waa gedu la soo baxa. Waxa weeyaan waxay ila tahay aniga Jaamac Shabeelle waa ogyahay inaanu waddadaa mari karayn ama furi karayn, colaadna ku furi karayn, nabadna ku furi karayn. Kuwii u tegeyna waxay og yihiin cidda ay nabadda ay doonayaan qusayso iyo cidda ay ka rabaan, iyana waa garanayaan. Waxaa u dhexeeya ee ku soo siyaaday horta waa daal. Jaamac Shabeel waddadaa Ogaadeen markuu joogay, markuu Jigjiga joogay ama dee Awaare joogay, wuxuu u tegey waxay ahayd inuu ninka la yidhaha Ina Iley uu ka difaaco eedaha ay u jeedinayaan beelaha Isaaq. Isaaq kale maaha, beelaha maxaan ku dhahdaye Arab iyo Garxaji, gar Arab iyo maxaan ku dhahaa Habarawal iyo Habar Jeclo, reerahaas eedii ay u jeedinayaan.
Ayuu ku difaacayay.
Inuu ka difaacayo, inuu ka difaaco. Jaamac Shabeel muxuu ahaa ninkii lahaa Dawacali markii uu ay dhacday, ninkii wuxuu ahaa ku dhawaaqayey isagiyo Bili Jaambiir, waxaa la yidhahaa Bahagal Xajis. Waxaanu haynaa inay tageen Awaare, inay tageen Jigjiga. Waxay saxeexeen iyagoo 100 nin oo ciidagala ah, saxeex iyo shaabad baa laga qaaday. Ay leeyihiin waxaa gardaran Arab Dawacalayna waa in laga dhigo deegaan ay leeyihiin beelaha kale ee taageersan, beelaha kale taageersan dowlad deegaanka.
Sida Ogaadeen oo kale.
Ogaadeen, Ciidagale iyo wixii raaca.
Ciidagale dacal kasta mu taageersay marka, Calaw?
De horta ikaadi, intuu dee meesha u tegey ee uu rabay horta intaasay ahayd dee dowladii. Ta labaad ee u tegey waxay ahayd dee kaalmaha, kaalmuhu ma laha xageebaad ka timi ma leh.
Kaalmihee?
Kaalmuhu waa qarkadhaasi.
Halkaa wuxuu tegey marka waxaad leedahay kaalmaha ku badan.
Dee kaalmaha waa muxuu dowlad deegaanka u tegey, kaalintuu doonuu ka darsanaya dee wuxuu rabo. Lascaanoodna waa kadaalik. Marka waxa weeye halkaa lacagima taalle, muxuu u tegey? Waa casuumadun.
Calow.
Horta inkaadi waa casuumad iyo dee wax lamid ah, ila ila meel waxba kama qaban karee.
Waar Habar Jeclaa deed aynu nahay.
Hadduu lahaa iminkuu lahaa saacadda ugu dambaysuu lahaa Firdhiye, waxaanu qabsanaynaa Ceerigaabo. Ceerigaabo habeenka markuu seexdo uu ku riyoodo.
Waayahay, haddii Habar Jeclo ay garan weyday idinkii Dhulbaanta kala maarmaysaan oo waddadaa fura oo nabad qaata oo Dhulbaantana garan waayey, nin Ciidagalaaya inuu halkaa maro oo deetana uu dhaho nabad baan ka shaqaynayaa oo waddadaan furaya, maxaa u diiday, Calow?
Dee waxaa u diidaya luqadu lagula hadlaanu garanaynba. Habar Jecla iyo Dhulbaanta dee luqad bay leeyihin lagula hadlo, luqadii ma hayaba.
Yaa garanaya luuqaddii markaa imika?
Waxa weeye Ogaadeen iyo Ciidagale waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa dee, ama reer Isaaq iyo Ciidagale waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa, reer Cabdille iyo Habar Yoonis waxay ku wada hadlaanna waa la yaqaanaa, Dhulbaante iyo Habar Jeclana waxay ku wada hadlaan waa la yaqaanaa, Habar Awal iyo Sawaro waxay ku wada hadlaanna waa la yaqaanaa. Bal adigu waxaad keentaa waxa uu Jaamac Shabaal ku hadli doono, ila waxay leeyihin waxaanu muusig la tumay leeyihiin dee. Haddan baa Habar Jecla iyo Dhulbaante docol maaha, laakiin Dhulbaante markii ciidanku soo guuray ee ay daba goosteen, waxaa un ka dhaadhacday oo maskaxdooda ka badatay inay meel walba qabsan karayaan. Waa tii ay aad ogeed dibaaxooyinka ku dhacay, hadday Qurulugu tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Ceeri Gaaba tahay, intaba gawdhadee hadda quus bay ka sidaan. Luqadu ku hadlo, luqadu kula hadlo ma garanayo.
Jaamac Shabeel. Calow, Jaamac Shabeel waa nin Ciidigalaa, soo maaha?
Ha, uu yahay.
Ciidigale miyaanu ahayn sandaladda guud ee beelaha Isaaq?
Dee sadeelada guud goormuu ahaa?
Oo
Sadeelada guud ee beelaha Isaaq waxaa ahaa Toljacle ama Axmed Sheekh Isxaaq.
Dee waa taas waa kamarada cadayd.
Horta dhegeyso, kamarada cad un baa imikana dib lagu noqonaya.
Oo markaa miyay laan badan baad leedahay?
Halkan waxaa ugu dambeeyey sandalad Isaaq, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allahu naxariiste.
Miyaanu isagu markaa haddii ugu dambeeyey?
Dee horta Dhegeyso, wixii ka dambeeyey dee waxaa u talinaya Sakhraadno. Sakhraadno markaa la raaca raadkooda. Marka waxa weeyaan dad aan caadi ahayn baa ka talinaya intii ka dambeysay.
Adigu waxaad leedahay iminka Jaamac Shabeel oo arrimaha ku hadlayo, halkaa joogo oo bartaa ka baxay oo hawshaa ku jira ayaan la dirsan ama cid dabada ka riixaysan jirin, hadday xukuumad tahay, haddii cid ka tahay.
Dee Bala arko, Garxajisna waxa Garxajisna ma taageersana bihinkiisa.
Haye.
Reer kaloo Isaaqana dee hadalkiisa badaa. Marka waxa uu ka hadlayaa maxay yihiin? Waxa iyagu ay ku aaminayaanna maxay yihiin? Waxay u arkaan berigii hadalladii uu yidhi xuduudka mahooyadiin baa leh.
Xuduudka mahooyadii baa
iyo dee kii ka horreeya Cabdirasaaq Khaliif u mahad celinayey. Horta waa intaa. Ninka labaad haddaag, ninka labaad Laascaanoo tegi karaa waa Axmed Khaliif. Axmed Khaliifna dee Habar Jecla maaha, umana shafeeco qaadi karo, waa Sacad Yoonis. Boholo in yara bohol kala barhkiisay degaan. Waxalaale waxay qaban karaan ma jirto. Albina inta ugu badan ay qabteen waxa weeye bohol iyaba isu dhow meesha la yidhaahdo Xudun. Sacad Yoonis waxay qabteen gelinka horena waxay joogaan Xudun.
Ka dambana soo carabaa.
Ka dambena waa soo caraabaan. Waxaan basaasnimo ahayn dee ma qaban karaan. Muuse Ismaaciilla maaha oo dee nimankaasu waday leeyihiin iyaguna.
Colaadii nabad bay geeyeen, labada way garanayaan.
Dee labadaba waa garanayaan, inaan Jaamac Shabeel ka keenaynin bay garanayaan iyo Axmed Khaliif.
Waa calow markaa.
Dadku sidooda ay u heshiiyaan mooyaane, dee labadaasu midna waxba ma heshiisiin karo.
Iminka markuu leeyahay Dhulbaante ku leeyahay waddadan furayaa, haddiiba ay hayi dhahaan oo ogolaadaan, soo ma aha marka hore inay Habar Jeclona uu amar ama arrintaa ka dhaadhiciyo? Markaa isagoo aan go'aan Habar Jecle haysan, sabab muu halkaa u mari karaa bay kula tahay? Miyaan la odhan kara wuu haystaa markaa iminka dee Jaamac Shabeel?
Dee hadduu yahay horta ma marka caadiga la yahay ba mise waa marka adigu wax walba miyaad soo qaadanaysaa, mise waa marka kaalinta laga dhaansado?
War labada jeerba markay doontaba ahaatee, adigu ninku marka uu hadlayay siduu sheegay dee waxa weeyaan halkaanaa furayo maraya buu yidhi. Habar Jeclo amar ka haystaa iyo go'aan.
Naga daa haddaba, waxaana wareera hoo gaarigaygan kuu dhiibaya, furihiisa soo qaad adigoo soo mari dee.
Kuma?
Dee Jaamac Shabeel soo qaado oogkeen markaasoo halkaas soo maray. Adigu maxaad iga wareerinaysaa ilaa caawa?
Waaya, sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo ansixiyey ama baarlamaanku sheegii meesha la horgeeyey ee golihii wasiirada ee uu magacaabay ninkii horjooga ahaa Firdhiye, badankoodii waa la ansixiyey.
Maxaa la ansixiyey? Isagii baa la ansixinay.
Ma Firdhiye ma ansixis buu baahan yahay ninku? Miyaan marka hore meesha horjoogu ka ahay leene?
Horjoogaha ka ahaadee be madaxweynihii imanaya meesha.
Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga qudhiisaa qirqiir ku jira, meelu maraya baan loogeyn.
Dee markaa maxaad adiga wareerin? Haye.
Halkaa waxaa ka hadlay oo ka mid ahaa dadkii la ansixinayey ee wasiirada lagu sheegay ninkii Warsangeliye ee laga dhigay dekedaha iyo badda. Wuxuu idhi: "War Dhulbahantow, aniga dekado iyo bad bay i weydiiya, Dhulbahantow."
Marka waxaan halkan ka buray ma dekada mise waa bado?
Ma tuurta?
Tuurta ku sita miya?
Tame waa tuurtaasi leeno qofka waa abuurtiisii.
Waa abuurta idigu maynu diidine. Halkan waxa uu ku sitaa sidaa u gala ninkan cumaaga ma Kolle biyo way ka daadan lahayn, waa dekade, waa dekade.
Male waa badniyo. Waa dekada qalalaan.
Oo dekadaha dee uu hadhow buu goglayaa, soo maaha?
Waa dekadii qalalaa ee calow uu sheegi jiray.
Suldaan Guuleed.
Lafteedii.
Suldaan Maxamuud Guuleed bana sheegi jiray. Tii Boqorkeyn buu dee furaya miya?
Waxaa halkaa ka burmayada.
Ka soco.
Nin kaloo xildhibaana isna meesha ka hadlayoo Firdhiye oo yidhi Ceeri Gaabo waynaynu qabsanay, dhulkeenay ka mid taha. Wuxuu ihi war intaasoo degmo iyo intaasoo tuulaay ka sokaysa oo u baahan marka hore in la qabsaday Ceeri Gaabe, isagoo aan ciidankeenna ama dee qoladan qalasyada aanan ku jirin hal qof oo Warsangelayay, sidee baynu ku qabsan karnaa buu Laascaano Ceeri Gaabo?
Dee waa runtiisa, waa horta meel walba nin caqli wuu joogaa dee, meel kasta nin caqli leh wuu joogaa dee, ama maskaxda ka shaqaysiinaya. Mar walba waxaa ka badan dadka aadan, dadka liitaa ka badan. Qofka caqliga leh ama maskaxda la dee Ilaahay wuxuu ka dhigay wax yaroo kooban, waayo hadduu yahay majority dunida waxba kama xumaadeen, soo ma ogid? Laakiin meel walba waxaa jooga qof qariib ku ah oo waxaa ka badan dadka maaragtay doqonnada iyo nacasyada iyo dadka liitaa ka badan, moogta.
Marka ninkaas wuu ka saxnaa baad leedahay?
Wuu ka saxnaa. Wuxuu leeyahay inuu qof meel iska fadhiisto ilaa meel hebla qabsanaya, dee waxa weeye waa mushkilad.
Waa mushkilad.
Dee waa mushkilad. Dhibaaxa keliya lagu dhuftay, way soo jahan waaye ilaa iyo imika.
Meelay marayaan.
Ceeri Gaabo maalin hore muran ka baxda dee, mar hore.
Ay marka baxda.
Ayay muran ka baxda Ceeri Gaabo. Mar hore lagu kala hagaagay ama lagu kala hariyey dee ama lagu kala tegey. Marka waxa weeyaan ninkaasu dee wuxuu lahaa danteenna ma ka hadalnaa, hayna lumine, waxba ma hayno, dhaqaalo ma hayno, lacag ma hayno, maxaa la ansixiyaa? Hal neefafka ariga ahaana ama xoola ahaana waxa ay ka dhaceen dowlad deegaanka.
Waa abaaray.
Oo abaara laga yaaco, laga carara. Wasiirada aad sheegaysaa laba la ansixiyey, afar baa kuu boqoliy, waxay kale waa kala yaaceen. Hal qof kama jooga meesha. Waa gasiirad Laascaanood. Shaaha lama cadaysto. Shaaha 10-ka markay tahay saacadu 12-ka ama 1-da ayaa gaadhi ka yimi Laandheer ayaa yimaada oo qaybiya cadays iyo carruurta ama idinka koob koob caana ah, koob koob caanaho halkaa laga keenayoo cindiida u qaybiya dowladdii. Marka waxa weeyaan Yo, meeshan adigaa jecel had iyo goraale jecel in laga waraysto oo aad tidhaahdo maamulka halkaa ka warrama. Anigu dee waxaa tahay waan oga. Wixii joogayna wuxuu yidhi, war anigu bashar iyo lacag ma hayaan, ku shaqaysaan, iskaa wuxuu qabso iyo voluntary, wax allaala wax kale.
Waan hayaa.
Ma jiro.
Dee waa rumeelay dhaqaalo ka keenaanba maba hayaan, soo maha?
Waad adba waad garanaysaa maxaad naga xijir.
Dee miyaanay gobol Somaliland ka mid ahayn?
Dee gobolka Somaliland ilaa imikaba waa ka mid ah.
Hadduu ka mid yahay, markaa in laga hadlo aayihiisa miyaan ahayn, Cali?
Dee aayihiisa waxaan looga hadlayn baan ku sheegaya.
Aye.
Dadkiina quusay imika oo u qanca kawladii, hawshii nabaduna way socotaa, dadku halkiisiba kusoo.
War nabadaad sheegaysa waxay Ceergaaba qabsanayaa buu ku leeyahay.
Dahay ayaa yidhi.
Dee Firdhiyaa yidhi, kii ugu weynaaye.
Firdhiyo lacag.